Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka Somali News TV. Warka waxaa idiin soo jeedinaya anigoo Xasanka ah iyo qodobada warka aad ku daawan doontaana waxaa qayb ka ah: Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa Muqdisho dib ugu soo laabtay. Qaramada Midoobay ayaa shaacisay dhaqaalihii ay ku bixisay gurmadka dadka fatahaadaha ay saameeyeen. Maamulka degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa ka deeriyay xaalada amni ee deegaanada ku teedsan degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa si cad u sheegay in kiiska badda ay tahay in lagu xaliyo maxkamadda ICJ. Wafdi uu hogaaminayay taliye xigeenka ciidanka booliska Soomaaliya ayaa lagu soo dhaweeyay magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ayaa ka qayb galay shirkii afaraad ee hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan waxbarashada iyo sayniska. Kulan lagu taageerayay warbixintii Qaramada Midoobey ee ku aadaneed in dhaqaalo lagu bixiyey doorashadii Koonfur Galbeed Soomaaliya, laguna dalbanayay sii deynta hogaamiyaha xisbiga Amni iyo Cadaalad Sheekh Mukhtaar Robow ayaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. In ka badan 1000 qoys oo danyar ah ayaa la guddoonsiiyey deeqa kala duwan, waxaana ay qayb ka ahaayeen dad danyar ah oo uu saameeyey fatahaada webiga Shabeelle ee Beledweyn, kuwaas oo deegaansanaya duleedka magaalada Beledweyn ee xarunta gobolka Hiiraan. Kulan lagu taageerayay dhismaha golaha deegaanka ee Gaalkacyo ayaa magaaladaas lagu qabtay. Qodobadaas iyo qodobo kale u diyaar garooba.